Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ee ergadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dirsaday beesha sida weyn uga xanaaqday magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday ergadii uu dirsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaynu fiirin doonaa hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaaliya heshiisa, caalamkana la heshiisa, oo hadda dhaafilaaba in jifooyinka hoose uu isagu ka soo jeedo inuu xalliyo, taasi oo hadda magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqeeda laga dareemhayo. Haddaba waxaynu fiirin doonaa tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhow inuu dhinaca kale isku rogo. Haddaba ee barnaamijkeenna ayaan si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal aynu barnaamijkeenna aynu ku qaadaa dhigi doonaa khilaaf xoogan oo ka dhex jira shaqaalaha ugu sarreeya ee madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba shaqaalahaasi iyagana khilaafkooda uu taagan yahay waxa uu salka ku haya gaar ahaan xafiiska warfaafinta iyo afhayeenka madaxweynaha oo iyagu si weyn hadda goradda iskula jira ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qaybka. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii Villa Soomaaliya shaqaalaheedii aan la heshiisiin karin Soomaalida kale, sidee laisku heshiisiin karaa? Hadalkasi madaxweynuhu ahaa ee Soomaali heshiisa, haddii Villa Soomaaliya uu heshiisiin kari layahay, goormo ayuu gaari karaa Soomaaliya inteeda kale? Barnaamijkeenna ayaynu arrintaasina ku kor istaagi doonaa. Labadaasi arrimood ayaynu si weyn u kor istaagi doonaa daawadayaale. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, sidoo kalena barnaamijka asxaabta la sii wadaag, like-tana sii saar si aad uu mar kaste aad u heshid barnaamijyada ku saabsan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee isbebedelaya. Waxaynu ku horeynaynaa arrinta gobolka Banaadir oo xiisadeedu ay cirka iska sii shareerahayso iyo ballanqaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba afka dhulka daray. Ballanqaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashadii kadib hal hayskii uga dhigahayay dowladdiisa ee Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah, iyo tareenkii uu ku sheegay in dadka uu wada qaadi doono ayaa hadda waxa uu u muuqdaa mid gebi ahaanba gobolkiisu uu sii dhacayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilal kala duwan u magacaabay xubnaha xisbigiisa UPD ka tirsan, wuxuuna xilalka ugu muhiimsan dowladdiisa ee uu ku taxay xisbigaasi. Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, ayuu siiyey Yuusuf Xuseen Jimcaale oo isagana ka mid ah dadka aadka uga agdhow. Magacaabista Yuusuf Boorsaani ayaa meesha ka saartay ballanqaadkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inuusan kooxdiisa ku koobi doonin xilalka muhiimka ah ee dowladda, iyadoo dhismaha xukuumaddiisa ay ka soo muuqdeen dad aada u fara badan oo isaga ka agdhow kadib markii saaxiibadiisii ugu muhiimsanaa uu xukuumadda ee ku wareejiyey. Bisa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aad loo sugayay lana filayay in madaxweynuhu uu ku qanciyo beesha Afar Galmaax oo lagu qadarinayo mansabka gobolka Banaadir ayaa ka weeciyey, waxuuna magacaabistiisa Sheekh Yuusuf uu ay dhalisay in si weyn loo hadalhayo baraha bulshada lana dhaleeceeyo ballan furka uu madaxweynuhu ku sameeyey afarta beesha Galmaax Yunis oo xilkan iyadu mudnaan u lahayd, sida ay dad badani ay qabaan, maadaama dhinaca awood qaybsiga marka la fiiriyo ay beeshaasi xaq u yeelan lahayd kursiga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan looga hadalayaa arrintan. Qaar ayaa madaxweynaha waxa ay si weyn ugu dhaliilhayaan inuu arrintan sameeyo, sidoo kalena waxaa culays iyo cadaadis xooggan uu kaga iman hayaa dhinaca xisbigiisa oo iyagu isku wareejiyey talada dalka Soomaaliya, sidoo kalena hadalkiisii madaxweynaha dhinac kale u leexiyey. Carada ka dhalatay magacaabista ayaa soo dedejisay in siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha Galmaax Yunis ay ku shiraan magaalada Muqdisho si ay go'aan uga qaataan tallaabada ay ka qaadayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xiisadaasi kadib erga u soo dirsaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxgaradka iyo sidoo kale saraakiishaasi ayaa waxay ku soo dhammaatay natiijo la'aan. Si uu u qaboojiyey Xasan Sheekh xiisadan siyaasadeed ee ka qaraxday magaalada Muqdisho, waxuu beeshan u ballanqaaday inuu xilal muhiima iyo sidoo kale darajo loo kordhiyo saraakiisha beeshaasi siin doono, taasi oo ay ka hor yimaadeen xubnaha shirkaasi ka qayb galay ee magaalada Muqdisho uu ka dhacay. Guuxa iyo mucaaradnimada badan oo ay muujiyaan siyaasiyiinta ka tirsan dowladda iyo xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn looga dareemhayaa kadib magacaabistii duqa magaalada Muqdisho, waxaana magaalada Muqdisho ka socda shirar waaweyn oo looga arrimsanayo arrintan iyo sidoo kale sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu cadaadin lahaa inuu arrinkaasi ka laabto. Waxa ay xubnahani shiray ay tilmaameen inuu ka ballan qaaday in xilkaasi uu siin doono beesha Afar Galmaax, maadaama beeshu wacbadh awood qaybsi ahaan Marka la fiiriyo ay iyagu xaq u leeyihiin, balse laakiin arrintii uu ka ballanqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba waa ku ballanfuray, dhinac kale ayuuna u leexiyey kursigaasi. Xilligii adkaa ee mucaaradka uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beeshan ayaa waxay si weyn u garab istaagnayd mucaaradnimadii uu dowladdii hore kula jiray, waxaana la xusuustaa in saraakiil ka tirsan, aan idhaahday saraakiil beeshan u dhalatay, in ay soo kiciyeen maleeshiyaadkii Badbaado Qaran ay ula baxeen ee dowladnimada Soomaaliya lagu khalkhalgeliyey, taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uu garab ugu helay kuna taageerhayeen qaskii iyo qalalaasihii uu dalka Soomaaliya xilligaasi geliyey. Balse laakiin garab istaaggii xilligaasi iyo Badbaado Qarantii ay magaalada Muqdisho soo geliyeen saraakiisha beeshan ka soo jeedo waxaa loogu abaalguday inaan xataa mudnaan la siinin kursiga iyagu xaq u lahaayeen, taasi oo keentay in xaaladda Muqdisho ay hadda ay noqoto mid circiraysa oo jawi aan degan aan lahayn. Dhawaaqa iyo carada ka dhalatay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeedho inuu dhexda ka jebiyey tareenkii uu sheegay in Soomaali oo dhan uu wada qaadi doono. Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah ayaa iyadana meesha ka baxday, taasi oo hadda kusoo biyashubatay in jifadiisa hoose ee Abgaal ay hadda ay qoryo isku guranhayaan. Yuusuf Xuseen Jimcaale Boorsaani ayaa bishii Noofembar 2015-kii ilaa 5-tii Abriil 2017-kii wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana soo baxday wakhtigaasi dhacdooyin aad u fara badan oo uu ku lug yeeshay, taasi oo musuq maasuq dhinaca dhulka danta guuda. Markii dambena waxay sababtay in xilka looga qaado oo warqad ka soo baxday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka uga qaado, sidoo kalena dhul aad u fara badan oo ku yaala magaalada Muqdisho wakhtigaasi lagu eedeeyey. Waxaa jira eedeymo badan oo aakhirkii markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka la wareegay uu soo shaacbaxay oo ku saabsanaa muranada iyo gacan ka hadallo ka dhashay dhul dan guud ah oo xilligiisii kala guurka wakhtigii 2016-kii iyo 2017-kii uu maamulkii gobolka Banaadir ee uu hoggaanka u hayay uu si musuqmaasuqa u iibsaday xilligaasi. Dhulkaasi waxaa laga xusi karaa halkii la odhan jiray suuqa Ceel Garweyne ee degmada Hilwaa oo lagu iibin jiray ariga, markii dambena ahaa barxadda lagu ciyaaro kubadda cagta. Dhulkaasi oo baaxad lahaa ayaa lagu wareejiyey shirkado ee si shakhsi ah ula wareegay, waxaana markii dambe soo farageliyey maamulkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si toosa warqad ugu diray Yuusuf Jimcaale sababtii ee xilka looga qaadan ay ahayd. Waxaa kale oo xusid mudan dhulka Tarabuunka oo maamulka gobolka Banaadir ee Sheekh Yuusuf Jimcaale uu xilligaasi hogaaminhayay bishii Diseembar 2016-kii uu iibiyey, gaar ahaan dhulka ku yaala inta u dhaxaysa fagaaraha Tarabuunka iyo isbitaalka Digfeer ee degmada Hodan. Dhulkaasi oo ka koobnaa 128 boos oo halkii boosba ku fadhiyey dhul ee baaxadiisa lagu qiyaasay 20 mitir lagu daray 15 midkiiba, laguna iibinayay min $100,000, taasi oo uu kashifay ee dadkii xilligaasi la shaqaynhayay. Waana sababta sida weyn hadda looga cadhooday magacaabistiisa in uu mar kale ay soo laabato musuq maasuqa iyo boobka dhulka hantida Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa. Haddaba daawadayaal, arrintaasi intaasaan rabaa inaan kaga gudubno xiisadaasi iyo isqabqabsigaasi siyaasadeed ee ka dhashay magacaabista Xasan Sheekh Maxamuud, ood moodid ilaa iyo hadda Soomaali kale oo heshiisiye iyo xaalado kale iyo maamul goboleedyo iyo nidaam dawliya oo baahiye iska daaye ay xaaladdu marayso in jifadiisii hadda ay qoryaha isu garanayaan. Haddaba arrintaasi intaas ayaa rabaa inaan kaga gudbo. Wixii kasoo birana barnaamijyada dambe ayaynu daawadayaal aynu kusoo gudbin doonaa oo aynu ku falanqayn doonaa. Haatan waxaynu fiirin haynaa madaxtooyada Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya gudaheeda oo iyada lafteeda uu khilaaf xoogani uu ka taagan yahay. Buuq hor leh ayaa waxaa ka jira gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo madaxweynuhu uu wajahayo culaysyo dhinacyo kala duwan oo uga furan oo xalintooda ay laga sugayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo ka hor, bogga rasmiga ee madaxtooyada ee Twitterka Villa Soomaaliya ayaa lagu sheergeliyey qoraal uu boggiisa gaarkaa soo dhigay musharaxii laga guulaystay ee Kenya Raila Odinga, laguna falowgareeyey bogga Odinga, iyada oo kadib laga saaray qoraalkii bogga Villa Soomaaliya. Arrintaasi oo muujin haysa qaska iyo sidoo kale habmaamul xumada madaxtooyada Soomaaliya ka taagan. Dhinaca kale, sida ay sheegayaan wararka laga helaya xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya, waxaa taagan khilaaf xoogan oo salka ku haya arrimo dhowra Oo la isku qabtay xiisadaasi ka dhaxaysa agaasimaha cusub ee xafiiska Cabdiqaadir Cali Dige iyo sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaare oo isku haya dhowr waxyaabood. Sida aan xogta ay caddaynaysa, khilaafkooda oo ah mid muddo dheer soo jiitamay waxa uu ku bilowday: 1, arrimaha dhaqaalaha oo ay ugu horeyso sahayda safarada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidda maamul haysa. 2, fursadaha ka soo muuqashada warbaahinta iyo sidoo kale maamulka shaqaalaha. Saddexdaasi arrimood ayuu salka ku hayaa khilaafka labadaasi ee shaqaalaha ee madaxtooyada Soomaaliya ugu sarreeya oo iyagu arrintaasi isku haya. In muddo ah afhayeenka hadalkiisa laguma baahinaynin bogga rasmiga ee Villa Soomaaliya, iyadoo dhanka kale khilaafkan uu hoos u dhac weyn u soo jiiday habsami u socodka ee shaqada xafiiska, taasi oo si weyn looga dareemhayay diyaarinta barnaamijka 100-ka maalmood iyo saameyntii guud ee xafiisku uu ku yeeshay arrintaasi, iyada oo muddo 20 cisho kadiba lasoo tabiyey waxqabadkii 100-ka maalmood. Inkastoo waxqabad muuqda oo dowladda Soomaaliya ay la timid muddada ay joogtay dalka Soomaaliya xukunka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud aan lasoo bandhigin. Cabdiqaadir Cali Dige iyo Cabdikariin Cali Kaare ayaa waxaa buuqooda soo farageliyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen, isagoo isku daya inuu xalliyo ismariwaaga labadan afhayeen ka dhex jira, taasi oo aan ilaa iyo hadda uusan ku guulaysanin agaasimaha guud ee madaxtooyada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkudhegeedu uu ahaa Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa ayaa waxaa hadda laga sugayaa sida ay bal qaraabada hoose ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xafiiskiisa uu ku soo ururiyey sidii u heshiisiin lahaa. Haddaba waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii shaqaalaha xafiiskiisa ka shaqeeya aysan heshiis ahayn, Soomaalida kale sidee u heshiisiin karaa? Hadalka ah Soomaali heshiisana sidee ku hergeli karaa ama uu ku dhaqangelin karaa? Waa su-aalo u baahan in looga jawaabo dadka Soomaaliyeed. Waxaadan moodaa isku dhexyaac maamul oo dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ah inay ka jirto magaalada Muqdisho. Haddaba haddii halkii ugu sarreysay ee looga arriminayay dalka Soomaaliya iyo xafiisyadii ugu sarreeyey ee howlaha dowladda hore u sici lahaa ay iyagii isku dhacsan yihiin oo ay khilaaf ka jiro, sidee arrimaha kale ee xalinta u baahan wax looga qaban karaa? Dhinaca kale, sidaan barnaamijka qaybta hore kusoo qaadanayna, khilaafka gobolka Banaadir ayaa isaguna halkiisa taagan. Haddaba umuurahaasi oo dhan ay iswada barkan wixii kasoo biira daawadayaal iyo hadba halkay ku dambaysana barnaamijyadeena dambe ayaad kusoo gudbin doonaa. Intaas rabaa inaan daawade aan kusoo gabagabayay. Adigana qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaa barnaamijka mid lamid a xiisal ku kulmayno, nabadina.